Dibigaas cadcad baa dhalay. Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waa Maama Soomaali, Maama Soomaaliya, waa Maama Soomaaliya lo'deedii, Maama Soomaaliya lo'deedii, Maama Soomaali iyo lo'deedii oo dareerayso. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Asxaab badan oo reer Nairobi ah lala joogto, gabdho walaalahayo, maasha Allah, tabaaraka, Allah noo barakeeyo. Maxay ay tahay marka? Wataasa, wataasa, maasha Allah, tabaaraka. Loodii ree Aadan wataasa, maasha Allah, tabaaraka. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Islaanta Maama Soomaali ahayd wataasa. Waxa weeyaan qof walba wuxuu ku fiican yaha loo daayaaye. Maasha Allah, tabaaraka. Loodan waa tacabkii Musay Aadan. Anoo iyadoo tabcan baan u imid oo sidaan Ilaahay ajar badan ha ka siiyo. Shay walba waxaa la yidhi asalkiisa baa loo noqdaa, ama Kanada ku dhalo ama Soomaaliya ku dhalo ama meel kale ka imowe. Waxa weeyaan islaamuhu ciddii ay guursadaan waxay dhaqaan unbay asalkii dhaqahayaan. Wataa islaantii Maama Soomaaliya ahayd, wataasa, wataasa. Gadaan ka imid iyo Caawadu Aqbaan ka imid iyo Muqdishoaan ku soo koray iyo Kanadan wax baan bartay iyo Kanadiyan baan noqday iyo waxaasoo idil. Subaxa saaka shay walba asalkiisii yuu u noqdaa. Wataasa, wataasa. Asal waxa haddaad barato say u qiimo badan yihiin. Muuse aade, biyaha meeshii biyaha may u socotaa? Eedo, meeshii biyaha may u socotaa? Maad waraabinaysaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Loodan waa loodii ree Aadan Cali. Maasha Allah, tabaarak. Doqdas waxaadan adigu tabcin kuma abaal sheegan kartid. Loodan Musay Aadan baa tabcay, anuu iyadoo tabcan baanu imid aanba dadaale. Sac baa maanta noo dhalay, maasha Allah, tabaaraka. Oon hadda xerada uga imid, weel buu dhalay. Hadda ma malayn karta waxa markaad baratid baa jacaylkooda ku gelaya. Beriga hore waan la yaabi jiray, war odaygan waalana loodan iyo balaayadan maxaa daba dhigay baan dhihi jiray, uu nagu wareerinayo. Laakiin maanta xoolo qiimahay leeyihiin waan fahmay. Eedda macaane.